Inta badan dadka reer Yugandha da'doodu ay ka yar tahay 40 jirka ayaa ku garaadsaday dalkooda oo leh madaxweyne keliya. Yoweri Museveni waxa uu xukunka qabsaday sanadkii 1986-kii, wakhtigaasoo uu hogaaminayay jabhadda NRM oo ay taageeri jirtay dowladda Tanzaniya. Da'diisu hadda waxay cagacagaynaysaa 81 sano. Maalinta Khamiista ee toddobaadka dambe doorashada dhacaysa ayaa waxay noqonaysaa tii toddobaad ee uu ka qayb galo, mar walbana waxa uu ahaa qofka guulaysta, maadaama doorashooyinkaasi aanay ahayn kuwa daah furan oo mar walba lagu shubanayay. Marka toddobaadna waxaa si weyn loo aaminsan yahay in si dhib yar loogu dhawaaqi doono in Museveni uu yahay guulayste. Intii xukunka uu hayay, Uganda waxay ahayd waddan nabad la darisa, horumarna uu ka soconayay, laakiin dadka dhaliila waxay sheegeen in dadka ka aragtida duwan ee hoggaankiisa kula loolamayay iyo kuwa taageera mucaaradkaba uu cagta mariyey, in badan oo ka mida uu laayay, kuwo kalena uu dhigay xabsiyo, halka qaar ka mid a dadkani ay ka baxsadeen Uganda oo masaafuris ahaan ay ugu nool yihiin dalal kale. Museveni oo ka soo jeeda qoys looda dhaqan jiray ayaa sanadkii 1944-kii waxa uu ku dhashay degmada Ankole ee ku taalla galbeedka Uganda. Mararka qaarkood si wanaagsan uma xusuusto taariikhda uu dhashay, laakiin waxaa loo diiwaan geliyey uun inuu dhashay 1944-kii. Sanadkii 1967-kii ayaa waxa uu tegay waddanka dariska ee Tanzaniya, isagoo ka soo bartay dhaqaalaha iyo cilmiga siyaasadda jaamacadda University of Dar es Salaam. Waxa uu mar madax u noqday ardaydii ka kala socotay waddamada ku yaala gobolka ee danaynayay siyaasadda, wakhtigaasoo qadiyadda Afrikaannimadu ay aada u xooganayd. Waxa uu qayb ka noqday mucaaradkii ay taageeraysay Tanzaniya ee ka soo horjeeday xukunkii Idi Amiin Daada. Museveni waxa weeye dhaqaaliyahan qoriga qaatay, markii dambena noqday hogaamiye u taliya dalkiisa, ugu dambaynna isu rogay nin keligii taliya oo gaadhay heer ah in haweenayda afada u ah uu u magacaabo wasiirka waxbarashada, halka wiilkiisuna uu yahay taliyaha ciidamada qalabka sida. Rumaysan yahay Museveni noloshiisa oo dhan waxa uu ahaan doonaa hogaamiyaha Uganda. Khamiistana si dhib yar ayuu uga guulaysan doonaa siyaasiga da'da yar ee ahaan jiray fanaanka caanka Bobi Wine oo markii labaad ay tartamayaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.